Waxna ha ka qoomamayn, maalmihii wacnaa way kaa farxiyeen, maalmihii xumaana way ku murugaysiiyeen. Waayaha adagna abaal ayaynu u haynaa saaxiib, oo dad xooggan ayay naga dhigaan. Salaama mar kale saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Waxaynu sii ama qaadaynaa xeerarka nolosha qaybtiisii saddexaad ee buugga Waan Ku Salaama Saaxiib, kaa uu markaa soo afnaqay Aadan Sahan. Xeerka 21aad: waxna ha ka qoomamayn, maalmihii wacnaa way kaa farxiyeen, maalmihii xumaana way ku murugaysiiyeen. Waayaha adagna abaal ayaynu u haynaa saaxiib, oo dad xooggan ayay naga dhigaan. Kufitaanada iyo akadyadana sidoo kale, oo dabka la'aantii qooshka sabaayad kama dhigi karno. Haddii aanu tumaal ku dube ku garaacin, xadiidku albaabo iyo daaqado ma noqonayo. Haddii aad xanuun kasta oo ku soo maray barbar dhigto cashirka aad ka baratay, waxaa kuu muuqanaysaa in uuba cashirku ka qaalisan yahay. Xeerka 22aad: haddii aad sugayso xilli munaasib ah oo aad wax bilowdo, iminka bilow. Xilliyada habboon lama suga saaxiib, ee waa la sameeyaa. Xilli kastaana waa kuu munaasib samaynta waxyaabo wanaagsan. Sugitaankuna waxa uu dilaa hanka. Xeerka 23aad: isu roonoo oo isu naxariiso. Qof kastaaba xilli soo maray ayuu qof xun ahaa. Way wanaagsan tahay inaad isxisaabiso oo aad naftaada edbisaa. Dadka maamuuska lii way ka qajilaan khaladyada ay sameeyaan iyo xataa waxa saxda ah ee aanan samayninba. Laakiin maanka ku hay inaynu dhulkan ku nimi gaf dhacay dartii. Waxaynu nahay ubadka ninkii cunay geedkii laga xarimay ee jannadii laga soo saaray. Aad ha u canaano naftaada ee gafafkaaga hagaaji. Qoomamada ugu horaysana waa hagaajintaase. Casharna ka baro, waa darsiga ugu qiimaha badan ee aad ka helayso eh. Hana ilaabin ugu dambaynta inaad tahay aadama bashar ah. Xeerka 24aad: waxaa jira xilliyo ay mahuraan tahay inaad hakato, in aad joojiso iskudayga, aad joojiso tanaasulka. Ceeb maaha inaad dhexda kaga soo laabato jid khaldan oo aad qaaday. Ee waxa xun ee ceebta ahi waa in aad sii waraabiso geed dhintay oo aan noolayn. Kala garo xidhiidhada dhammaaday iyo xidhiidhada u baahan hagaajinta saaxiib. Qofka maalin walbaa gacalo jecel heli maayo, qalbiyaduna si dhab ah ayay wax u caashaqaan, ee ma aha muruqyo dhiigga untuuraya. Fiqigu waxa uu dhigayaa haddii ay biyuhu bataan ma najaasoobaan, ee iska cafi qofka samaha uu kuu falay uu xaddaafka yahay. Xeerka 25aad: dadku hal arrin isku falcelin kama wada sameeyaan. Dusha ayuunbaynuna iskaga egnahay, laakiin gudaha waxaynu ka kala nahay caalamiyo, qaarado iyo badweyno. Qof ayaa kaa raali noqonaya marka koowaad ee aad raaligelisaba, qofna marar door ah ayaad ugu celcelinaysaa. Ma aha in qofka hore uu cafis badan yahay, kan dambena uu xiqdi iyo nac badan yahay. Ee waxaa jira waxyaabo dabci ah saaxiib, oo in la dooriya ay adag tahay. Baro shakhsiyadda qofka aad la dhaqmayso. Intaa kadib waxaad kula tacaamulaysaa way kuu sahlanaanayaan eh. Xeerka 26aad: mararka qaar ficilka keliya ee saxda ihi waa inaadan waxba samaynin. Waxaa jira waxyaabahan isbedelin si kasta oo aad iskugu daydaba, in aad sidoodaas u daysana ku habboon. Waxyaabaha qaar marnaba sida aad la doonayso kuguma toosayaan. Haddii aad awood isku daydo inaad ku toosisana, waad jebinaysaa. Nolosha astaanteeda ayaaba ah inay kala dhinnaato saaxiib, ee aqbal waxyaabaha kala dhantaalan. Raganimada sooceeda adigoo 9 buuxshay hal ku siigay baa yaala. Abuhadraabi ku darso ee adiga laftaaduna ma dhammaystirnid. Xeerka 27aad: mararka qaar waa inaad xoogaa dib u baxdaa, mana aha jab iyo guuldaro, ee waa in mararka qaar inaad hore uun u sii socoto aadan waxba ka dheefeynin. Bal u fiirso leebka marka qaansada la geliyo, dib ayaa aad loogu jiidaa si uu masaafo dheer u gaadho oo uu xoog ugu baxo. Dib u gurashada qaar ayaa ku xoojiya ee ku baraarugsanow. Xeerka 28aad: u kaadi xaaladuhu xoogaha kala yara digaan eh. Wejigaaga kama dhex arki kartid biyo karkaraya. Inaad qof xadhaysan xal degdeg ah la raadisaana waa sidii inaad isku dayeyso inaad joornaal ku akhrido Meel ay dabeeli ka dhacayso. Marka ay dabeeshaasi degto, bogagga aayar ayaad u kala rogrogi kartaa. Laakiin haddana inta ay ku habboon tahay in ka badan ha sugin masaladaas. Yaanan u sii cakirmin si aynan cidina jeclaysanayn eh. Wax walbaa xilligiisa sii oo ha ka badin hana ka yarayn. Xeerka 29aad. Qadiyad la'aan ha noolaan. Haddii aad u noolaato inaad cunto, cabto oo aad seexato uun, ogow inaad addoomuhuba ay waayihii addoonsiga intaasi heli jireen. Qofka naftiisa darteed u noolaada wuu raaxaystaa, laakiin isaga oo yar aan saamayn lahayn ayuu noolaadaa, isagoo yarna wuu dhintaa. Hel oo yeelo fikrad mudan inaad daraaddeed u dhimato. Saaxiib, qofka aan lahayn wax uu daraaddood u dhintaa ma laha sidoo kale wax uu daraaddood u noolaado. Xeerka 30aad. Marba haddii uu rabitaan jiro, waddo loo marana way jirtaa. Qofkay ka go'an tahay inuu irbad raadiyaa wuu helayaa, xataa haddii ay ku kalifto kuuska cawska ah ee ay ka dhex gashayba inuu gubo. Qofka aanan ka go'nayn inuu helaana iskuma kalifayo xataa inuu u soo foorarsado oo uu dhulka ka qaado, xataa haddii ay addimihiisa hoos taalo. Duruufaha qaar way adag yihiin oo waa xaqiiqo. Laakiin ha hilmaamin in wax kasta oo caalamkan iska beddelay uu maalin maalmaha ka mid ah ahaa duruuf adag iyo han sida lagu gaadhaa ay dheer tahay.